Jaamac Siyaad ama Dhulbahantoo dhammi waa reer Somaliland, waana reer Somaliland ka mida. Warsangeli waa reer ka mida Somaliland. Maanta Daaroodka ila degani waa reer Somaliland se, laakiin de maamul wax la yidhaahdaayoo jiraa ma jira adeera, laakiin Somaliland nimadaan wada leenahay. Dadkii ku riday shalay ee halkaad og tahay ku dhigay iyay indhaha bini'aadmiga ee reer Somaliland. Reer Somaliland waa ku jecel yihiin, waxay kugu jecel yihiin mujaahidnimadaada. Mujaahidnimadaadaaba kaaga weyn madaxweynenimada. Mujaahid baad u tahay. Yay kugu dirin quluubta dadka, yay ku nacsiin.
Hadduu tago madaxweynuhu gobolladii bariga, madaxweynihii hore sidan oo kale ma loo soo dhaweyn lahaa, ma loo buunbuunin lahaa?
Adeero, maya, xaquma leh taa, xaquma leh. Waa madaxweyne horaa lagu sharfaya, lagu maamuusaya. Adeero, waa intii dowladdiisii fasishay, waa intii riday, waa intii siyaasad xumida u hagtay, waa intii madaxweynaha adkaanta bartay, waa intii madaxweynaha dadka ka didisay, waa intii madaxweynaha waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo haweenka ka baxsatay. Waa adigii arkaya cidda hor ordaysa, waa ciddii caanka cayda ku ahayd, waa ciddii afxumada caanka ku ahayd. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, madaxweynaa tahay, madaxweyne horaa tahay. Ku guuldaraysteen ayaa keenaysa guusha Somaliland maanta ay dhalisay iyo heerka ay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud wax kaloo looma canaananayo. Yacni guusha aanu dhalin kari weynay maxaad uga hor istaagi kari weyday Somaliland ayaa lagu canaananaya.
Daawadayaal, kulan wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanayso Suma TV, anaa Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkayga wax fadhiya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan. Soo dhowow marka hore, Suldaan. Saa u aragta xaaladda siyaasadda Somaliland hadda say ku socoto?
Adeer, TV-ga iyo adigaba aad iyo aad baan idiin salaamay. Xaaladda Somaliland maanta ay ku sugan tahay waa xaalad siyaasi sax ah oo siyaasad saxa oo diblomaasiya, siyaasaddaasoo ah siyaasadda caalamiga ah ee caalamku ku shaqeeyaan. Siyaasadihii hore ee ina soo maamulayey waxoodu fashil bay ahaayeen. Mid yaraan kuu soo yar qaatee, tii Siilaanyo siyaasaddeedu waxay ahayd siyaasad muuqata se, laakiin saaxiibo badan iyo garbo badan leh. Tii dhexe ee ka dambeysay Muuse waxay ahayd siyaasad fashilan, saaxiibna lahayn. Maanta se laakiin siyaasadda maanta waa siyaasad diblomaasi maamulayo, waa siyaasad caalamka hor tagtay, 67 waddan hor fadhiisatay, xawlal caalamna laga daawaday, ka iibisay qiimaha iyo qiimiga Somaliland leedahay ama maranbiyoodka lagu muransan yahay ee la yidhaahdo Baabalmandab iyo halka ay kaga jirto. Maanta caalamka waxay u soo bandhigtay wax aan la malaysan karin oo caalamka jahwareer ku riday. Midda labaad aan ka hadlayaa waxa weeye walaalaha iyo Soomaaliya. Soomaaliya walaalaanu nahay, dad walaalaha isjecel baanu nahay. Qiimiga soomaalinimadana waanu wadaagnaayoo waxaanu wada leenahay. Waxaan naga dhexeeya dhaqan baan naga dhexeeya, diin baan naga dhexaysa, dal baan naga dhexeeya, deegaan baan naga dhexeeya. War magaca aad soo hoyn kari weydeen annagaa soo hoynaynaa. Huga siyaasadeed ama sharafta siyaasadeed ku xaraga hadalkeeda iyo ku xaraga socodkeeda Ilaahay cid buu hibo u siiyey, ee cidda uu hibada Ilaahay u siiyey u daaya. Haddaad maantana taageertaan oo iskaaga soo berber istaagtaan, waxaan noo arkaynaa hiil walaalahayo noo hiiliyeen. Annagu madalo kastoo siyaasi oo la tago waanu idiiga hiilinaa. Sababtaanu idiigaga hiilinaa wax kale maahe, waa magaca Soomaaliya. Wallaahi adeerow, taasi qiimo weyn oo aynu buunbuuninaa kuma fadhido. Siyaasiyiintaa hore laba masaleba way ka cadhaysan yihiin. Waxay ka cadhaysan yihiin kursigoo laga qaaday iyo dagaallo ay bilaabeen. Dagaaladii oo ay bilaabeen oo ayna la jiito iyo faa'iido la taaban karo oo magac iyo muuq leh oo aanay midnaba aanay jirin. Taasaa ku kalifaysa dagaalada ay bilaabeen ee ay ku guuldaraysteen ayaa keenaysa guusha Somaliland maanta ay dhalisay iyo heerka ay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud wax kaloo looma canaananayo. Yacni guusha aanu dhalin kari weynay maxaad uga hor istaagi kari weyday Somaliland ayaa lagu canaananaya. Waa run adeer, shirkii weynu ogeyno Nairobi ay ku qabteen isaga iyo ninkii hore ee Doctor Cabdiweli.
Nairobi ay ku qabteen ee ay guddida ku samaysteen oo guddoomiyaha Farmaajo u noqday, Cabdiwelina noqday, maxaan ku idhahday, xoghayaha, guddoomiye ku-xigeenka u noqday ra-iisul wasaarihii hore ee madaxweynihii hore dhalay. Adeer, yacni nimankaa dhan ee siyaasiyiinta ahi barnaamijkii ay sameeyeen ee ay ugu talagaleen inay kaga dhigaan Laascaanood gobol ama maamul goboleed ka mida Soomaaliya, weli alaanka xeerkii iyo maamulkii, maxaan ku dhahday, degmo gobollada ee loogu talagalay ismaamulka shuruuddii bay buuxin laayihiin. Tacadada ka keenaysaa ee dhibaatada ka keenaysaa ee madaxweynaha Soomaaliya ay u canaananayaan waxa weeye natiijadii iyo hadafkii ay doonayeen baan weli alaankaa la gaadhin. Sababta aan loo gaadhinina waxa weeye, yacni heerkii ay ka doonayeen bay gaadhi laayihin. Adeerow, horta Puntland waa dal walaalaheenoo jaara, waa dal dagaal in badan dad ay dugsanayeen oo aanay dagaal ku qaadin maanta ay ishirdamayaan. Inaynu inagu Puntland waxa qoseeya ka hadalnaa dani inooguma jirto. Siyaasiga ka hadlaynaa waxa danahoo ishiyo ugu jira garan maayo. Taas waa siyaasiga, isagaa taa shaqadiisa ay tahay. Aniga tayda dhaqan ahaan haddaan ka hadlo, kuwaasi waa gar, waa gartoodoo dee dagaal baynu wada gallo ku kala adkaanay oo ay nagaga adkaadeenoo inay Daacish nagu tilmaamaan dowladdii tagtay baa keentay. Waa aafooyinka ay dowladdii hore nagaga tagtay. Annagu waa dad walaalahayo oo walaalahaan noo aragnaa, dadaan wax wada leenahay baan noo aragnaa, dad reer Somaliland noo aragnaa, dad calan nagaga maqan baan noo aragnaa. Annagu sida xun ay noola hadlayaan ula hadli mayno. Afkayaga dhaqanna kuma jirto inaanu cayno ama aanu ku sheegno Daacish ku sheegi mayno. Waa dad walaalahayaa oo reer Somaliland oo wax nala leh.
Suldaan, Somaliland iyo SSC wadahadal laga dhex waday, garaadada Laascaanood jooga waxay sheegeen in annagoo maamula aan Somaliland la hadlayno, Somalilandna gobolka Sool waxay ka mid tahay lixdeeda gobol ee waaweyn. Bal arrintaas nabadda halkaa laga shaqaynayaa sidey ku hirgelaysaa?
Way hirgelaysaa adeer, way hirgelaysaa. Wax rag doonayaa inay u taliyaanna ma xumaadaan. Midda aan kuu sheegaya adeer waxa weeye, markii hore aynu wax isku darsanaynay ma maamul bay ahayd mise gobol bay ahayd? Adeer, maamul may ahayna, gobol bay ahayd. Maamulkan jira iyo magacan jira ayay ila leedahay, dhinaceedana ka soo gelaysaa. Khilaaf waa yimaadaa, ummaddu way isqabsataa, khilaafka waa la dhammayn doonaa. Taasaan kaga imanaya adeer. Adeer, inaan laga saarin waxaa kugu caddaynaysaa maanta wasiirada ugu tunka weyn bay dowladdan cusub ku leeyihiin, agaasimayaasha ugu cawaantisan bay ku leeyihiin. Waxay leeyihiin oo kale saraakiisha ugu cawaantisan ayay adeer leeyihiin. Xilkoodii way haystaan, maamulka intoodii way haystaan, nidaamka baananka iyo nidaamka dawliga ee hoose, xildhibaanada adeer intoodiiba way haystaan, midh kama maqnaa. Jaamac Siyaad ama Dhulbahantoo dhammi waa reer Somaliland, waana reer Somaliland ka mida. Warsangeli waa reer ka mida Somaliland. Maanta Daaroodka ila degani waa reer Somaliland se, laakiin dee maamul wax la yidhaahdaayoo jiraa ma jira adeer, laakiin Somaliland nimadaan wada leenahay. Adeer, horta mid baa deeqa khalada. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, waa madaxweynihii ka degay xilka, waa madaxweynihii xilka si nabad u dhiibay. Xaq wuxuu u leeyahay sida madaxweynayaashii hore, sida Daahir Riyaale Kaahin oo kale, marka ay soo degayaan ay dhoofayaan, sida ay u dhoofayaan ay u soo degayaan inuu u soo dego. Waa adiga arkayo dee dowladdaaba soo dhoweysay. Laakiin adeer, soo dhoweynta intan leege ileen ololena kuma jirno, kambeynna kuma jirne, taasunbaa adeer khalad ahayd. Waddooyinka la xidhayaa khalad ahaa adeer gacli, intaasunbaa khalad ahayde. Laakiin madaxweynu dee waa leeyahay mudane madaxweyne in la yidhahdo waa mudan yahay, waana ahaan doonaa, wuuna yahay.
Markaa dadka ka dhigaya kambeyn soo dhoweynta madaxweynihii hore ee buunbuuninaya ee waddooyinka u xidhaya ee madax dhaqameed kale, maxaad leedahay ayaga?
Adeer, waa intii dowladdiisii fasishay, waa intii riday, Waa intii siyaasad xumada u hagtay, waa intii madaxweynaha adkaanta bartay, waa intii madaxweynaha dadka ka didisay, waa intii madaxweynaha waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo haweenka ka bacsatay. Waa adigii arkaya cidda hor ordaysa, waa ciddii caanka cayda ku ahayd, waa ciddii afxumada caanka ku ahayd. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, madaxweynaa tahay, madaxweyne horaa tahay, dadkii ku riday shalay ee halkaad og tahay ku dhigay iyay indhaha bini'aadmiga ee reer Somaliland. Reer Somaliland waa ku jecel yihiin, waxay kugu jecel yihiin mujaahidnimadaada. Mujaahidnimadaadaaba kaaga weyn madaxweynenimada, mujaahid baad u tahay. Yay kugu dirin quluubta dadka, yay ku nacsiin, ka ilaali waxyaabahan ay samaynayaan. Aad iyo aadna waan halka.
Hadduu tago madaxweynuhu gobolladii bariga, madaxweynihii hore sidan oo kale ma loo soo dhaweyn lahaa, ma loo buunbuunin lahaa?
Adeero maya, xaquma leh taa, xaquma leh. Waa madaxweyne horaa lagu sharfaya, lagu maamuusaya. Maamuuskii madaxweyne horun buu leeyahay se, laakiin buunbuunin iyo durbano loo garaacaa ma laha adeer. Sharafta uu leeyahay in la soo dhoweeyo waa leeyahay, in meel wanaagsan la dejiyaa wuu leeyahay, laakiin male adeer buunbuunin.
Waayo dadkii badnaa ee waddooyinka soo tubay ee sida weyn u hadlayay ee qaar qiiraysnaayeen, maxaad leedahay ayaga?
Taa adeer horaa kuugu sheegayoo halkaa hadal kale kama ballaana. Waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi waa intii riday, intii ridayna waa iska cadda.
Ma waxaa ujeedaa siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ee waaweyn ee guddoomiyaha iyo wasiirkii dastuurka iyo raggaas ujeedaa?
Adeerkuu doonaha ahaado, kuu kala saari maayo. Kulmiye waa Kulmiye, madaxweyne waa madaxweyne, campaignerna waa campaigner. Marka adeer maanta campaign kuma jirno, halkaa ku noqnoqon maayo.
Oo dhanta.
Xildhibaanada.